Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta caruurta adduunka iyo weliba 30 guurada xeerka caalamiga ah ee caruurta kasoo wareegtay. Waxaana soo qabanqaabisay kulankan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey munaasabadda iyo ujeedkeeda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Maxamed.
Waa ujeeddada loo xusaa waa laba arrimood un. Waa number one, in bulshada adduunyadu ama dalalka kala duwan ee adduunyadu inay isxasuusiyaan, isla markaana xoojiyaan iskaashiga dunida u dhexeeya ee ku wajahan sidii loo lahaa xaqa iyo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Ujeeddada labaad ee kulankan loo qabto had iyo jeer sanad kastaba 20-ka Noofembar waxa weeye hagaajinta dhowrista carruurta iyo sugidda xaqa ay ku leeyihiin bulshooyinkooga iyo dowladahooga. Labadaa ujeeddo ayaa runtii loo xusaa. Dhowrista xaqa iyo xuquuqda carruurta ay ku leeyihiin adduunyada iyo ka dalkeennaba waxaad guud ahaan damaanad qaaday diinta Islaamka ee suuban. Waxaa sidoo kale dalkeenna damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaaday xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin carruurtu. Waxaa sidoo kale ilaaliya carruurta dalkeenna xeerarka iyo dhaqamada bulshada. Ee damaanad qaaday xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin carruurtu dalkeenna iyo adduunyadaba. Waxaa damaanad qaaday xeerka Afrika ee xuquuqda iyo dhowrista carruurta. Waxaa sidoo kale damaanad qaaday xaqa ay carruurtu leedahay mabaadi'da caalamiga ah ee guud ee ay adduunyadu markaa ay dhigatay.
Waxaa kale oo munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf aada u ballaadhan iyo weliba mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka socotay.
Ereygaas markaynu nidhaahno arrimaha bulshadu waa erey aada iyo aad u ballaadhan, magac ahaana u kooban. Wuxuu koobsanayaa dhammaanba shacabkeenna iyo qarankeenna. Waxa weeyaan inuu u xil saaran yahay, hadday tahay arrimihii caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, dhaqanka, diinta iyo dhammaan ammaanka iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waa wasaarad dhammaanteen bay inagu waajibinaysaa inaynu hareeraha la qabanno oo aynu si weyn oo waafiya ugala qayb qaadanno si ay u suurto galaan waxa weeyaan waxqabadka kala duwan ee arrimaha bulshada ay u baahan yihiin.
Mahadnaqa kadib ama bogaadinta kadib, wasaaradda aan runtii ku boorinayaa, waxaynu iminka gelaynaa waqtiyadii qabowyadii. Marka carruurta meelaha ku dayacan runtii waxaan ku boorinayaa in gacan dhow iyo kaalmo dhow runtii la siiyo, aynu carruurteena gacan qabanno.
Laysku sheegi maayo ilmaha oo Ilaahay baa inoo sheegay iyo xuquuqdiisa inaynu fulinaa loo baahanye, aynu practical u apply garayno oo halkaa ilmaheennuna uu sidaa ku barbaaro. Haddii laba jiil ay sidaa u sameeyaan, inta dambena sidaasunbay u samaynaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadiyado la guddoonsiiyey caruurtii kasoo qayb gashay xuska maalinta caruurta ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.